Guddoonka Golaha Shacabka ayaa waxa uu ka shiray hanaanka ay u wada shaqeyn karaan labada baarlamaan ee waa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo kan federaalka. Kulan guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ayaa shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankaas ajandihiisu waxa uu ahaa hanaanka waxa uu ahaa sida ay u wada shaqeyn karaan baarlamaanada maamul goboleedyada iyo weliba kan federaalka, iyo sidoo kale dejinta ajandayaasha hortabinta leh ee Golaha Shacabka. Waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada oo iyagu ka qayb galay kulankaas guddiga joogtada ay yeesheen. Waxaa kale oo iyadana aada loo falaqeeyey sida ay u wada shaqeyn karaan baarlamaanada iyo sida kulan muhiim ah ay u yeelan karaan guddoomiyaasha maamul goboleedyada iyo weliba kan Golaha Shacabka. Kulanka marka uu soo dhammaaday, Cabdikariin Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey arinta ku aadan kulankaas iyo sida baarlamaanada arrimahooda looga hadlay.
Waxaa isna maanta qado loogu sameeyey afhayeenada ama guddoomiyeyaasha golaha wakiilada ee golaha wakiilada ee dowladaha baarlamaanada dowladaha xubinta ka ah dowladda dhexe ee federaalka. Waxaa ka soo qayb galay oo joogay inta timiday oo maamul Jubbaland, South West, Hirshabelle, Galmudug, Puntland. Marka qado ayaa loogu sameeyey isla Villa Hargeysa. Qadadii kabacdina waxaa la galay ray isweydaarsi iyo isxog waraysi. Isxog waraysigaasi oo baahiyaha ay qabaan ama dhibaha uu qabo baarlamaanada kala duwani, waxyaabaha ka maqan, wax baarlamaankan ka maqan kan kalea laga helayaa, tababarada si laisku weydaarsan lahaa, shaqaalaha si laisku weydaarsan lahaa, ma aragtay, sidii tababarada loo siin lahaa baarlamaanada shaqaalahooda iyo xildhibaanadooda ayay horta xoogga ugu weyn ahaa. Waxaa kaloo laga hadlay oo laiskugu yimaadaa si caadiya ilaa 2014-kii ilaa hadda afhayeenada ama guddoomiyeyaasha baarlamaanada dalka oo dhan, yani golaha shacabka iyo kuwa kale baarlamaanada dalku leeyahay oo dhan ayaa waxay iskugu yimaadaan kolba meel. Kii ugu dambeeyey waxaa la isugu yimi Baydhabo, kanna waxaa la filayaa oo laisku raacay in lagu qabto Garowe. Goorta uu noqonayana wadatashi, marka nin walba meeshuu ka yimi iyo gobolkiisa laisla tashado.
Cabdikariin Buux oo ah xogayaha guud ee Golaha Shacabka ah ayuu ahaa. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka socda diyaar garowga socdaal dhinaca lugta ah uu ku tegayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Safarkan ayaa la xiriira eegidda xaaladda ka jirta magaalada Boosaaso iyo weliba sida ay muhiim u tahay in la daadajiyo arrimaha ku aadan dhinaca maamulka Puntland ee siyaasadda. Waxaa laga dareemayaa magaalada Boosaaso qabanqaabadii ugu dambeysay ee diyaargarowga soo dhaweynta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana la adkeeyey ammaanka magaalada Boosaaso oo maalmihii ugu dambeeyey shaki laga muujinayay. Waxaa magaalada qeybaha muhiimka ah lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa Puntland. Shalay waxaa kulan ku yeeshay halkaasi guddiga amniga ee maamulka Puntland, waxaana ka mid ahaa wasiirka amniga ee maamulkaas iyo taliyaasha ciidamada booliiska iyo daraawiishta. Waxaa lagaga hadlay falalka amni darro ee ka dhacay magaalada Boosaaso. Safarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo Boosaaso waxaa uu kusoo aadayaa iyadoo amniga magaalada dadku ay walaac badan ay ka qabaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa bulshada qeybaheeda kala duwan la tashi kala sameyneysa hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo muddooyinkan dambe ay waday xukuumaddu, inkastoo hindisho sharciyeedkiisa ay meelmarisay golaha wasiirada, waa golaha wasiiradu ay meelmariyeen, inkastoo golaha shacabka aan loo gudbin. Cabdifitaax Xasan Kalgacal ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii dhowaan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ay meel mariyeen qorshaha siyaasadda dhabuushsiinta qaran, islamarkaana.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee Soomaaliya ay soo diyaarisay ayaa kulan waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taas oo looga gol lahaa sidii hoos loogu daadejin lahaa hanaanka dib u heshiisiinta qaran qorshayaasha ku jira, si markaasi loo gaarsiiyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan waxaa ka qayb galay xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale sharci yaqaano. Waxaa kulanka goobjoog ahaa qaar ka tirsan dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo su-aalo weydiinayay martidii madasha fadhisay. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Baadiyow oo ka mid a la taliyaasha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xubnihii aqoon-yahanada ee lagu casuumay falanqaynta mowduuca ku saabsan dhab u heshiisiinta qaranka, ayaa waxa uu si kooban ugu sheegay warbaahinta muhiimadda ay leedahay kulamada noocan oo kale ah.
Maadkan dabcan waxaa la isugu yeedhay Soomaalida la qaybsado markii hanaankii dib u heshiisiinta uu soo dhammaaday oo wasaaradda golaha wasiiradu ay soo ansixiyeen, ayaa waxaa la rabaa arrintaas marka in marlabaad lagu soo cesho dadka Soomaaliyeed oo ay ka qayb qaataan doodooda, inay fahmaan hanaanka dib u heshiisiinta iyo in ay ra'yigooda kusii daraan weli sida heshiisiinta Soomaaliyeed ay u dhici karto. Dabcan hanaanku waxaa wuxuu sheegayaa waddooyinkii loo mari lahaa dib u heshiisiinta, ee dib u heshiisiinta lama gaarin iyo hawshaas waa dhiman tahay. Marka sidaasaa la isugu yimiday, waxayna ahayd runtii doodo fiican ayaa ka dhacay, ra'yi badanaa laisku weesaarsaday, dhalinyaro badanaa kasoo qayb gasheen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay runtii inaan kala soo qayb galo.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay qayb ka tahay wasaaradaha ugu tunka weyn marka loo eego dejinta shuruucda muhiimadda u leh dalkan.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey dagaal beeleedyada ka cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud sida Xeraale inay mas-uul ka tahay. Warbixin la xiriirta umuurtaas, Iraad Aadan Cali ayaa Cabudwaaq ka soo diray.
Dhowaan ayay ahayd markii degmada Xeraale ee gobolkani Galgaduud uu ka dhacay dagaal beeleed, kaasoo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo walaalaha wada degtana deegaano ka tirsan gobolkani Galgaduud. Kulankaani oo degmada Xeraale ay ku yeesheen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda degmada Xeraale ee gobolkani Galgaduud ayaa waxay uga hadleen dagaal beeleedyada ka dhacay deegaankani. Dhinaca kale, odayaashii waxgaradka degmada Xeraale ayaa waxay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha gargaarka, iyagoona ugu baaqay inay waxgaarsiiyaan dadka ku barakacay dagaaladii ka dhacay deegaanka Xeraale ee gobolkani Galgaduud. Dhanka kale, waxgaradka iyo odayaasha kasoo jeeda degmada Xeraale ee kulankaani ku yeeshay degmada Xeraale ayaa dagaalkaasi waxay ku eedeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee Galmudug ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan ka hadlahayaa degmadan Xeraale waxa ay soo martay oo goobjoogga laga ahaa, oon dad maqan iyo inta joogtaba degaanka goobjoog ka ahaayeen, oo ah in urur Macalin Maxamuud iyo Shaakir urur ay isku bahaysteen oo aruursadeen oo degmooyinka horay u weeraray oo dalka gubay, inuu degmadan Xeraale hadda ka hor dumiyey oo isku laayay oo dadkeedii baaba'shay.
Hay-adaha gargaarka, ummadda Ilaahay waxsiiyey, dowladda Soomaaliyeed, 3 sano dagaal ah baa meeshaan ka socda, dad fara badan baa ku dhibaatoobay, qorax iyo abaar baa lagu jiraa, dadku bannaankay horan yihiin. Wixii aad u heli kartaan in aad ugu deeqdaan oo gacan qabataan dadka marastaayo oo bannaanka daadsan baan idinka codsanaynaa uguna baaqaynaa.
Sacuudiga ayaa si kumeel gaara waxa uu usii daayey dumar. Sacuudiga ayaa si kumeel gaara waxa uu usii daayey saddex dumar ahaa oo xuquuqda aadamaha u dooda, kuwaasoo ku eedeysan dacwado la xiriira u dhaqdhaqaaqidda xuquuqda iyo weliba in ay xiriir ay la lahaayeen ajaanib. Laba ilood ayaa wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay u sheegeen in la sii daayay saddex dumar ah, islamarkaana kuwo kale la sii dayn doono Axadda soo socota. Hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Amnesty International iyo hay-adaha kale ee xuquuqda aadamaha u dooda ayaa wax ee fadhigooda uu yahay dalka UK ayaa magacyada dumarkaas la sii daayay waxa ay ku kala sheegeen Eman Al Lafjan iyo weliba Aziiza Al Yuusef iyo Ruqiya Al Muhabreb. Warbaahinta dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegtay inaan si rasmi ah loo sii deynin dumarkaasi. Saddexda dumarka ah ayaa ka mid ah 11 haween ah oo maxkamadeyn ku socota kadib markii lagu eedeeyey dacwado ay ku muteysan karaan 5 sano oo xabsi ah.
Len oo ka tirsan hay-adda Amnesty International ayaa soo dhaweysay sii deynta, balse waxa ay sheegtay in aan loo baahnayn in ay sii deynta laga dhigo kumeel gaar. Xabsi baa la dhigay, ayay tidhi, waa dadkii ay jeclaayeen ayaa laga xiray, waa la jir dilay, waana loo hanjabay. Intaas oo dhanna waxa ay ku muteysan kartaa, baa layidhi, inay xuquuqda dumarka ay u hadleen, dareenkoodana aysan qarin, ayay tidhi. Amnesty International waxaay Sacuudiga ay ugu baaqaysaa in ay meesha ay ka saarto dhammaan dacwadaha lagu soo oogay, iyaga oo dumarka kalena ah ee xuquuqda aadamaha u istaagay, kuwaasi oo ay tahay dhammaantood sida ugu dhaqsaha badan in loo sii daayo.